Ka hoos galay.
Haye.
Waa ku dhammaystiran xabadihii iyo koo wado.
Meeqa xabbay ku dhufteen?
Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhuftay. Wixii hooyadii dilo anigu la dhaafi maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ugu horeyn waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, maalintiina ku jirtiin. Si updatekeena ula socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garey, like marba haddaa muuqaalka daawanaysid like hala agmar. Mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada. Muuqaalkaas isaga waxaa ku fiiri doonaa dhacdo xanuun badan oo haysato social media maanta la taagan yahay, siiba Facebooka iyo weliba meelaha Soomaalida isticmaalaan TikToka. Wiil yar oo 13 jir ah ayaa waxaa lagu hordilay hooyadii isaga dhashay. Haddaba adigii daawanayo, da-daa rabto jir, maxaa dareemi lahayd haddii hooyadaa hortaada lagu toogto? Wiilkan isagoo arkaayo ayaa hooyadiis lagu hortoogtay, 5 xabadood ayaa madax looga dhuftay. Wiilkan dhacdadiisa that's why ee dadku hadal haayaan, maxaa yeelay waa wiil yar, isagoo weliba hadlaaya ayaa waxa uu leeyahay dadkii hooyadii dilay ma sii deynayo.
Wixii hooyadii dilo anigu la dhaafi maaha.
Hadda ogow, waa uu yaryahay cunugii dadkii hooyadiis dilay ciil bay tusiyeen, oo wuxuu leeyahay dadkii ani hooyadii ugu hordilay ma sii deynayo. Wiilka markada Soomaalida waxaa lagu baaqay inay u gurmadaan oo wax u qabtaan. Yacni waa wiil yar, waxbarasho u baahan yahay, daryeel u baahan yahay, hooyadiis baa lagu hordilay, murugo buu dareemayaa. Marka wiilkan wax u qabta insha Allah. Bal muuqaalka wiilkan hooyadiis lagu hordilay ee baraha bulshada haysto, qaabkay wax u dhaceen, sababta hooyadiis lagu hordilay, afyeen umani isaga hadlaayo, isagaa sheegayo. Laakiin intaa u gudagelin ka hor, usoo duceeya, waa bil Ramadaan, in hooyadiis Ilaahay u naxariisto. Sababta usoo qaatay dhacdadan waxay tahay ka aamusi waaye. Yacni baraha bulshada dhan meel walba haddaa geshid wiilkan baa haysto oo ka sheekeynayo qaabka hooyadiis loo dilay. Wiilkan marka isagoo arkaayo oo goobjoog ah ayaa hooyadiis la dilay. Xitaa marba wuxuu leeyahay in ani lagu daray hooyadii, because wuxuu leeyahay hataa nolol iima taalo oo hooyadii dhashaba adduunku waa ka tagtoo leeyahay. Bal muuqaalka wiilkan yar ila daawado.
Meelaan ka hoos galay.
Haye.
Waa ku dhammaystiran xabadihii iyo koo wado.
Meeqa xabbay ku dhufteen?
Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhuftay. Wixii hooyadii dilo anigu la dhaafi maaha.
Sidaa maqashaan, waxa uu leeyahay anigoo arkaayo ayay hooyadii waxay ku dhufteen 5 xabadood. Shanta xabadood waxay uga dhaceen madaxa dhammaantood.
Wixii hooyadii dilo anigu la dhaafi maaha.
Axmed
Waxa uu leeyahay kuwii hooyadii dilay aniguna ma dhaafay. Fiir da'duu jiro iyo sida loo ciilay iyo siduu u leeyahay dadkii hooyadii dilay ma dhaafay.
Wixii hooyadii dilo anigu la dhaafi maaha.
Makulata markay wiilkaa doo beri soo weynaado oo qore uu qaato inuusan dagaalamayn oo dadkii hooyadiis dilay raadinayn, makulata wuu raadinaa.
Nuur Cabdulaahi waa 13 jir lagu hor dilay hooyadii Xaawo Maxamuud Calisow Xaawo Sagalle oo ka mid noqotay haweenii carruur aan waxba galabsan oo si bareer ah ay u toogteen khawaariijtii maalmo ka hor soo weerartay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Cunug saqiir oo 3 sano jirto ayay dileen, asaa dhaawaceeda inta la qaaday waxay ku dhimatay jidka, waa la soo celiyey intaan ku aas.
Gabdhuhuna waa imisa?
Hablahana 3 waaye.
Wiilkan yar ayaa noo sheegay in markii hore ay khawaariijtu lug ka dhaawaceen hooyadii, kadibna uu garabka ka soo qabtay oo guriga uu keenay, balse waxa ay soo raaceen raadka dhiiggeeda oo hortiisa ayayna ku dhammaystireen.
Sidaa maqashaan, waxaa leeyahay wiilka marka hooyadiis waa la dhaawacay, ayadoo dhaawac buu soo qaaday, dusha soo saartay, wuu soo jiiday, gurigoo keenay, isagoo isle maadaama lugta ka dhaawacan tahay daaweyn u raadi. Waa lasoo daba kacay, gurigaa lagu imaaday, gurigaa lagu dhamaystiray, isagoo arkaayo oo hooyadiis u raadinaya dhakhtar daaweyn maadaama lugta ka dhaawacan tahay ayaa intii yar nafta yar ku jirtay la dhamaystiray. Saasay wax u dhaceen.
Hooyo markii Al-Shabaab ay dilayeen ma la joogta adiga?
Waa la jooga.
Haye, sidee wax u dhaceen iiga sheekay bal.
Lugta xabad looga dhuftay, garabkan ka soo qabdhay gurigan
Haye. Xabadda ma lagu dhuftay mise wiiftay ku dhacday ahayd?
xabadda caadiyaa loogu dhuftay. Garabkan ka soo qabdhay, gurigan keenay, waa soo galshay, gurigay soo qaraaceen.
Gurigaag. Haye, gurigay soo gargaraaceen.
Waa laga furi waayey.
Haye.
Waa soo jabsheen, meelaan ka hoos galay.
Haye.
Waa ku dhammaystiran xabadihii iyo koo wado.
Meeqa xabbay ku dhufteen?
Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhuftay.
Haye.
Waa kuwadeen adiga.
Haye.
Aniga haddii ka baxeenan ka kuda aniguna.
Waa ka oroday.
Waa ka orda anugu.
Wiilkan sida noo sheegaya isaga xataa in la dili baa laga yaabaa, maadaama wuxuu dhahay markii guriga ay soo jebiyeen oo ay guriga soo galeen aniga meelaa ku dhuuntoo dhehay, laakiin wuu u jeeday qol bay hooyadiis ku jirtay, isaga qolka meel kamid oo ku dhuuntay meesha taa ma aqaan, laakiin qaabka wax u dhaceen wuu u jeeday. Waxa uu leeyahay waa fiirsanaya 5 xabad ay ku dhufteen.
Waxaan u miday hooyan, u miday hooyo, xawan u miday, haddana u miday. Waa la joogi jiray hooyo, hooyo hooyadan xamalay jirtaa hadda.
Waa gartay. Inta aad la joogtay ayay qadartan dhacday.
Oo intaan la joogay qadir.
Markay baxeen kadib ayaa anigana soo cararowle, laakiin aniga ma xaqiijin karo hooyadiis inay dowlad u shaqeynayso iyo in kale, maadaama dagaalkaasi ama qaabka loo dilay qaab siyaasadeed ay ahayd. Halkaa uma dhaafi karo, maaqaan sababta loo dilay.
Hooyo Xaawo Sagale waxay sannado badan degnayd deegaanka lagu dilay ee Daarunicma, waxaana la sheegay in khawaariijtu dishay ayagu dad u xigeen, taasi oo ka dhigan in argagixisada kan kuu yaqaan uu ugu halista badan yahay. Allah u naxariistay hooyo Xaawo waxa ay ka mid noqotay dhowr haween iyo carruur ay khawaariijtu si bareer ah u dishay. Waxaan helnay magacyadii raggii dilay birmageedadan. Waa kan Cabdi Taakow oo hogaaminayay ciidanka deegaanka ay khawaariijta ka difaacay Daarunicma.
Waxaan naqaanaa kuwana soo weeraray, kuwa hor joogay oo deegaankan u dhashay ayaan naqaanaa. Ninkii ka ahay nabadoonka ka ahay deegaankan Daarunimco ayaa ka mid ahay dadka hogaaminaya oo la yidhaahdo Cali Joodax. Waxaa ka mid ahay ninkii guddoomiyaha degmada Runirgood ay ku magacaabeen khawaariijta Daare Calasow. Waxaa ka mid ahay nin ku dhintay oo ahay waalida Ceelbacad, ninka ahay oo ka mid ah ayaa ku dhintay meeshaan oo laga qaaday oo ilmihiisa iyo xaaskiisa asay loo saaray joogaan Ceelbacad oo naqaana.
Axmed Nuur oo ahaa curadka Allaha u naxariistay Xaawo Sagale waxa uu noo sheegay inay soo korisay ayeeyadiis, waxaana lagu hor dilay hooyadiis oo dhowaan uu ugu yimid deegaanka Daarunicma.
Waa yaqiin hal qaraabada yaqiin, laakiinse iyada hooyaday aniga ima korsan, hooyaday abootaday korsatay, aniga hooyo hooyaday korsatay. Hooyo abaa kas hooyo hooyaday waa kasoo tagay. Waxaan u miday hooyan u miday hooyo xawan u miday, haddana u miday waa la joogi jiray hooyo hooyadan xamaray jirtaa hadda.
Waa gartay. Inta aad la joogtay ayay qadartan dhacday?
Oo intaan la joogay qadirsan shabaabkay ah gobol shabaab haadilay iyo soo weeraray beledka.
Waa ilaa ay ka dhimanaysa way xaqiijiyeen?
Waa xaqiijiyeen.
Waa gartay. Aabbo aawe?
Aabbo baadiyu jiri ah.
Waa saqiir ciilan oo madaxa laga toogtay hooyadiis isagoo arkaya, wuxuuna noo sheegay in ninkii dilay hooyadii iyo khawaariijta oo dhan uu dili doono halkii uu ku arko.
Waayahay, ninkii hooyaday dilo anigana dhaafi mahayn, haddan soo hooyaday wixii dilo aniguna dhaafi ma, waa gooba aniguna.
Hadda
Haddaan marka wixii anigu shabaaba waa dila, wixii shabaaba intaan manaan qora intaan wax haysto iska celiha.
Waa gartay.
Anna intaan ku dhiman karaan kuwadaa wax anigu inta tabartayda waa.
Waa gartay. Ilaa iyo hooyo aad u arguddo.
Hooyaday wixii dilo anigu dhaafi maayo, wixii hooyaday dilo aniguna dhaafi maayo.
Dadka ku nool deegaanadan ee ku jira halganka ay isaga xoreynayaan khawaariijta waxay mid mid u garanayaan kuwa geysanaya gaboodfallada, waxayna geesiyaasha qaranku u diyaargaroobeen in ay u soo aaraan dhammaan dhibanayaasha ciilan. Axmed Salaad Shiikow, warbaahinta qaranka.